Ibraahim Caydiidow, shirkii Jabuuti lagu qabtay macadka Heritage aad ayaa looga qaylinaya. Siduu kula muuqdaa shirkaasi?
Cabdishakuurow, shirka Jabuuti lagu qabtay horta ma aha markii koowaad ee lagu qabto, muddaba way nagu socday. Cidda keliya loo samaystira waa Somaliland iyo isdhexgalkii beri hore bilaabmay ee maxay sidii laysugu xidhana labadan dal ee dhowr iyo 30-ka sano kala maqnaa laysugu toli lahaa ayaa loo samaystay. Wax wanaaga iyo wax macno kaloo lagaga hadlo Soomaalida kaliya ma jirto. Haddii Soomaalida kale lagaga hadlayo, tanay joogaan baa hadal u baahan. Jabuuti oo ilaa maalinta gobonimada qaadatay qoys haysta, hal qoys baa haysta oo aan xorriyatal qowlku jirin oo waxba ka jirin, taasaa lagaga hadlaa, kama hadli karaan. Miyaad weli aragtay Soomaaliya imika gobollada dhexe dagaalla ka soconayay? Waxaa isku dilayay Laylkase iyo Habargidir oo Sacada, waxaa isku dilayey maxay leeyihiin Surre iyo Mareexaan. Dad badan baa ku kala dhintay, muddooyin buu socday. Xaggan kale Jubbalanta maxay waa la isku dilayay. Miyaad weli ka maqashay sanqadh? Maya. Gudaha Puntland baa la isku dilayay oo Boosaaso la isku dilayay, miyaad ka maqashay? Waxaa keliya loo samaystay oo Somaliland. Cidda keliya tegi jirtayna waxay madaxda xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan baa tegi jiray, Cabdiqaadir Jirdaa tegi jiray, kan yare maxay xogeyaha ee Wadani baa tegi jiray. Dadkaa dee afkaarta ah ee ay magaranaysaa isku afkaarta yihiin ayun baa tegi jiray. Markaa waaba dee u garaabaynay oo markaa waa dadka qaar baaba dee uma garaabayn marnaba, dadka qaar baaba dee odhanaya oo mucaarad oo magaranaysaa ciddii wale dowladdeena kasoo horjeedaba dee la saaxiib bay ayagu haayeen. Jinna hadduu Somaliland kasoo horjeedo saaxiib ilaa ahay. Laakiin imika dee way is ururinayaan baa lahay, kursigiiba way qabsadeenoo inta ay kursiga loo dhaarinayana dee bal daawada sida waxay dhahdaan oo ka aamusaan islahayn. Laakiin imika dee wixii dhacay waa diyaarkayay, isbedelkii la sheegayba dee wuxuu noqday in laysu furo Somaliland iyo Soomaaliya oo dee la midooba. Waxaynu ogey waxaa loo wixii doona maxay leeyahay hambalyo dhacaya Soomaaliya ka imanaya siyaasiyiinteeda, ilaa in Cabdishakuur ilaa mid walba ka imanayay, maxaafid iyo mucaaridba, mid walba wuxuu lahaa waa Cabdiraxmaan, waa ninkii Soomaali mideynayay. Nin qura ka jawaabin ma jiro. Waxay kula tahay ka jawaabi kari waayeen? Maya weeyaan, way ka jawaabi lahaayeen. Waxay uga jawaabi waayeen dee nina booskiisa maal gashaday uma jawaabi karo. Haddii aan kusoo noqdo shirkii, waxaa ka hadlay nin ay Ciro ilmaadeeriyiin oo magaca xisbigana sheeganayo lahaa haddaanu xisbiga siyaasadaydu waxa weeyaanba inaanu isku furno Somaliland iyo Soomaaliya. Saasuu yiri, afkiisu ka yiri si toosa. Khaatumo State baa jirta iyana meesha maraysay, gabar sheeganaysay. Dee waa wax Somaliland lagula dagaalamayo nimankii ayagoo weliba loo doortay maanta si kastaba ku timaado doorashadii ku dhacdee dee ayagu loo dhaarinayaba oo sugaya, dee nimanka saa u dhaqmaya. Marka dambana maxaad u malayn? Xildhibaan loo dhaariyey Somaliland ayaa lahaa ninkii maxayday dalkan waxaan ka ridaynay ninkii maxayday Musabixiyo idinkaa nooga dhow buu lahaa. Musabixii wax ku sameeyey wuxuu ka dhigay inuu Soomaaliya iyo Jabuuti ba la dagaalamay. Ma inagaa la dagaalamay, isagayna la dagaalamay? Waa su-aal isweydiinay. Taariikhdeedu arkayna ee dhacday baa la horteeda lagu bedelaya. Markaa dee waxa weeyaan awalba way tegi jireen oo anigaa kuu sheegay oo Xirsi Cali Xaaji Xasan buu ahaa kii hortiisa dee aynu daawanay markii lagu lahaa tuugan ku wada shiri jirnay iyo raggaan tuuga ku wada shiri jirnay iyo sharcigay noo jabiyeen oo waanu isu dusi jirnay. Dee hortiisa laga lahaa isna wuu qaranayaba. Marka meesha meel marka horeba ayagu ay la tagaan ayay ahayd. Meeshoo dhan ninka guddoomiyaha ka ahi ninkii soo qorayay buu ahaa dhowaan markii MAU-ga Somaliland waa in xoog lagu muquuniya, awood military loo isticmaala oo la qasbaa oo sanka loo dalooliyaa in qasba lagu mideeyo, midnimada lagu geliyo. Laascaanoodna waxay lahaayeen ilaa Sheekh Umalkooda ka hadlay oo lahaa lama qasbi karo dadka. Inagana waxay leeyihin hal la mideeyo, hal lagu qasbo oo ciidan hal la geliyo. Mid kaloo ina Idriis la yidhaho sheekh sheegto isna ictisaamka ah waa kii lahaa halaga soo dejiyay sayna ciidan oo qasab ha lagu sanka ha loo dalooliyo. Laascaanoodna waxayna lahaayeen maalintii lama qasbi karo, iyadoo la qasbino xorriyaddooda wax ku doorteen oo one man one vote ka dhacday. De markaa wax meel Somaliland loo samaysto lagula dagaalamayo, qayb inaga midina ay kula socoto. Hadalku waa intaa xigmadiisu. Marka ciridkaan arkayo ilka kama soo jeedaan.